Waxaan la aqaanay noo keena awlaadayn, balaayo awlaada kaa gasho. Xasan adna haddayna rabin balaayo inay awlaada kaa gasho, noo istaag. Anuu hal xabiisu markay dhaantiin Farmaajo Xasan waan isugu ka imid.
10-ka casho oo soo socota haddii dowladdu jawaabna siin weydo, dowladdu annakana hala layso, kuwa maqanna ha layso. Jidkaa noo ballana, aan isku nimaadno, aana isku soo baxno.
Tan labaad, siro badan baan ka haynaa meesha, dhallinyaro ka soo fakataan xogtooda haynaa. Ayagana waxaan keeni doonnaa maalinkaas idaacadda ayaan keeni doonnaa, ayagaa waraysiga dhiibi doona. Annagu war kama hayno, kolley uun caqabad baa jirta, mana warliinoo hadda wararkaas wuxuun baan ka haynaa, laakiin in waalidiinta dowladdu la wadaagto caqabadaha meesha ka jira ayaan annagu meeshaan iskugu nimid. Waxaan rabnaa waqti cayiman oo 10 cisho ah oo maanta ka bilaabato bishu 26 ay tahay ilaa bisha 5-teeda dhalanaysa, haddii aanan wax jawaaba helin, bannaanbax weyn oo cabashaa ayaa waalidiintu samayn doontaa. Tan labaad, siro badan baan ka haynaa meesha, dhallinyaro ka soo fakataan xogtooda haynaa. Ayagana waxaan keeni doonnaa maalinkaas idaacadda ayaan keeni doonnaa, ayagaa waraysiga dhiibi doona. Sidaasaan annagu cabashadeennu maanta ku saabsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhallinyaradaas oo ay kasbeen inay dhex tagaan, yayba keeninba, laakiin waa dhex tageen, waxunbay marna tuseen. Taa waa uga mahad celinaynaa, kuwa horeo tegana waa ku cambaaraynaynaa ilmahaas daaqilka ay ku rideen oy uga soo tageen. Intaa waxaa wehliya, maalin dhaweed jawaab baanu dirnay, meeshaan fariin baan ka dirnay, jawaabteediina nooma soo celin dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynahan ka codsannay inuu jawaabtaas aan ka helno, weli kama aanaan helin. Marka Cabdullahi Yuusuf hadda ka hor wuxuu yidhi: "Aniga murtad maahiyo, kursigaa murtada." Waxaan u malaynay ninkii meesha tagaaba inuu dhaga adkaado. Taas waa kaftan. Bannaanbax 10 cisho kadib aan cilaaminay baa jira. 10-kaa cisho haddii dowladdu ay noogu soo jawaabi weydo, bannaanbaxaa dhicin doona, Soomaaliya oo dhan ay ka qaybgeli doonto. Waalidiintana waxaan ogeysiinaynaa ilmahoodii inaysan u maqnayn, inay ka maqan yihiin aan u sheegaynaa.
Geeyey ay aabba leedahay. Waxaanse adiga kaa rabnaa inaad noo istaagto ilmahayna, haddaadna keeni karin aad tiraahay caqabadaha ku haysata aad noo sheegto. Ununku waalidan dhibanaan nahay, waalideen rafaad haystaan nahay, habeen iyo maalin ooyaaye, hadalka maba ka raba, habeen iyo maalin ooyaaye. Madaxweyne, fadlan bifadlan waa kaa codsaynaa, ilmahayna noo keen. Waa adiga ciyaartooy iyo noo qaabilaya, urkan ka ooyeyna. Ilmahayna inaad eelaboorka sida ciyaartooyda ugu qaabishaan kaa rabnaa. Madaxweyne, madaxweyne, fadhiga nooga ununkaa faruuqa ilmaha naga haysta nooga soo fujiyo, amba la kaasho adduunka mamaarabta la kaasho. Ilaahayna waxaan ka codsanaynaa inuu naga reebo dowladda la yidhaaho Qadar, in Ilaahay naga reeban. Ilaahay tuugayna, habeen iyo maalin baan usoo jeedaynaa. Qadar Allaha naga reebo, Carab Allaha naga reebo, gaaladana haysata Allaha naga reebo, wixii naga haysta Allaha naga reebo. Ilaahay aan u tuugnay, habeenaan usoo jeedaynaa, maalinaan usoo jeedaynaa. Owlaadayna noo keen, owlaadayna noo keen. Haddaadna noo keeni karna, gacanta nooga taag. Waxaan leenaha Farmaajo inaad la hadasho waa ku maqlna ninka ee tiri ilmahaas Xasan Sheekh Maxamuud agoama ku qaadhaye ku celi maxaaga. Ilaahay aa kaagu jeeday, owlaadaada wuxuma galaano iya waxaan la aqaanin. Noo keen owlaadayn, balaayo owlaada kaa gasho. Xasan adna haddayna rabin balaayo inay owlaada kaa gasho, noo istaag. Anuu hal xabiisu markay dhaantiin Farmaajo Xasan waan isugu ka imid.
Ciidankaa ha karameeya, madaxuu saaran yahay dadka. Hadduu keeni waayo, sow maaha dee Soomaaliya way kala dhaqaaqday, Soomaaliya wayna kala dhaqaaqday, waana la banaanbaxayaa sidii diyaaradihii Maraykankana laisololinayaa. Madaxweyne, keen carruurtii.
Waxaan cilaaminaynaa innagoo ah waalidiintii dhibanayaasha ahaa bannaanbax aan marnaba caadi ahayn oo lala yaabi doono, oo dhagaha faraha la gelin doono, oo dowladda iyo caalamkuba la yaabi doonaan haddii aan jawaab deg deg ah nala siin.
Ciidankaa ha karameeya, madaxuu saaran yahay dadka. Hadduu keeni waayo, sow maaha dee Soomaaliya way kala dhaqaaqday, Soomaaliya wayna kala dhaqaaqday, waana la banaanbaxayaa sidii diyaaradihii Maraykankana laisololinayaa. Madaxweyne, keen carruurtii, keen madaxweyne, dalkaadaa weyn. Adi shalay adigii ololeynayay, haddii afaare lagaa hayo, hadalkii lagaaga hayana cifan noo soo bandhig, waanu ka raaligelinay tariyadeeda qarmuune. Laakiin madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxiisa wax dhaafsani ma jiraan. Wuxuu keeni waaye cid kale ma keeni karto. Xasan Sheikh, Xasan Sheikh, ciidanka garabkaaga taagan keen, keen. Waa kuwii garbahaaga ahaa ee wiilashayadii shalay waxaan u goynay waa inay ciidan noqdaan. Tiraahun gurina waalay, laakiin ciidan baanu u geynay. Laakiin madaxweyne, keen eheliyadda ee Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa gobollada Soomaaliya ilaa iyo Raas Kabani ilaa iyo Raas Casayr inay banaanbaxyo ku dhuftaan. Maamul goboleedeed meel kastay ka joogaan, maamul goboleedyada dadka ka jooga maamul goboleedyadii u badan yihiin. 2000 baa Muqdisho ka ah hadday ugu badato, inta kale maamul goboleedyada ka soo galeen. Waxaan ka codsanayaa inay banaanbaxaan, shucuurtoodana muujiyaan. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuudow, keen wiilkaaga iyo gabadhaadoo kale weeye carruurtayada. Keen, keen madaxweyne, adigoo mahadsan, keen, keen madaxweyne, wiilkaaga iyo gabadhaadoo kale weeye. Hooyooyin baa kooma ku jira markii carruurtoodii la yidhi meeshay ku dhinteen. Hooyooyin baa dhintay, aabbayaal baa dhintay. Madaxweyne, Allaha ku karaameeye, keen carruurta.
Oo khayaanada looga qaaday ilaa haddana aan ogeyn meel ay ku sugan yihiin iyo waxay ku sugan yihiin aan ogeyn yaan horta salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa dowladdeenna sharafta leh oo nahimo gelisay waqti waqtiyada ka mid ah, kabacdina soo ahaan weyday. Ma aqaan waxay ku soo ahaan weyday. Waxaan codsanaynaa dowladdeenna sharafta leh inayna qanciso wiilashaas 20 jiryadaa aan ku soo rafaadnay oon wax soo barnay oon juhdiga gelinay oo meelay jiraan aanan ogeyn. Dowladdeenna sharafta leh inay naga qanciso waan u baahanaa. Haddii ciladi jirto dowladda ku gudbanina in naloo sheego. Dad qanacan nahay, kuwan kuwo ka badan baa naga dhintay aan weynay. Waxaan danaynaynaa dowladdu inay nala hadasho oo na qaabisho. Waxaan kaloo codsanaynaa, hadalka anoo gaabinaya, kuwa dhaawaca iyo kuwa jiran iyo kuwa waalan in naloo keeno. Innagaa baaninayna, innagaa baaninayna, innagaa haddii Alla ka dhig wax u qabsanaynaa. Kuwa jiran oo cisbitaallada yaalla, kuwa dhaawacaa, kuwa waalan oo waashay, dowladdu inay noo keento, iyadaa naga gacan dheere baan codsanaynaa. Intaa ka bacdi waan ku dheeraadee, waxaan cilaaminaynaa innagoo ah waalidiintii dhibanayaasha ahaa bannaanbax aan marnaba caadi ahayn oo lala yaabi doono oo dhagaha faraha la gelin doono oo dowladda iyo caalamkuba la yaabi doonaan haddii aan jawaab deg deg ah nala siin.